Cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna lama siiyo qof dunuub iyo macaasi ku jiro. Marka qofka doonaya cilmiga inuu barto oo cilmi uu soo xasiliyo, waa inuu iska ilaaliyo almacaasi wa dunuub. Dunuubta qofka way halaagaysaa, waxayna ka hor istaagaysaa cilmigii inaad sii qofka uu sii wado waayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kaleoo looga baahan yahay qofka daalib cilmiga, si cilmigiina uu u sii wado, cilmigii in lagu camalfalo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in lagu camalfalo. Waxa ugu muhiimsan cilmiga loo baranayaba waaba in lagu camalfaloba, in lagu camalfalo waaye, oo qofku oo aakhiradiisa ugu dhowaado. Cilmigu asagaa wuxuu u yeeranayaa camal, haddii camal uu waayana waaba guuraya, bacdu salaf dhihi jireen. Cilmigu asagaa u yeeranaya inaad ku camal fashid. Haddii camalkii lagaa waayo, waxaa weeye cilmigu waa tegaya. Oo waxaa la rabaa qofka daalib cilmiga ama qofka cilmiga baranaya asaga cilmigaas inuu ka muuqdo, si dadka kale xitaa uu qudwo ugu noqdo, loogu daydo, oo qofka uu u saameeyo meelaha uu tegaayo. Ilaa qofka markuu cilmiga asaga ku camalfalayo oo asaga uu ka muuqdo, labiskiisa, dhaqankiisa, dadku saamayn bay ku yeelanayaanoo ficilka ayaaba ka saamayn badan qowlka. Qofka hadday iskhilaafaan waxa uu ku hadlaayay iyo waxa uu samaynayo, qofkaasi nafuhu xitaa waa ka didayaan, wax laga qaadanayana ma leh. Marka waa in lagu dadaalo cilmigaas ku camalfalkiisa. Masalada kaloo muhiimka waxa way waqtiga in laga faa'iidaysto, oo haddaa Sheekh Cabdiraxmaan xafidahullah uu ka dhawaajiyey, waa inaad waqtiga ka faa'iidaysataan. Waqtigu waa muhiim, waana shay qaali ah. Qofka waqtigan kuguma soo noqonayo, maanta kugu soo noqon mayso. Marka waqtiyada fasaxa ha noqoto iyo qofka xilliga uusan fasax ahaynba, in waqtiga laga faa'iidaysto. Waxyaalaha la isweydiin doonay ka mid tahay maalinta qiyaame, qofka waqtigii cimrigiisii meeshii uu ku bixiyey iyo cilmigaaga aad baratay waxaad kaga camalfashay waa la isweydiinayaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa marka in laga faa'iidaysto wakhtiga